Waan ka soo horjeedaa in dad odayaala meesha lagu laayo oo Ceerigaabo dadkii ganacsatada ay dishaan oo dhibaatadaa samaysaan. Iyagu waxay magaranaysaa Muuse Ismaaciil gangisku waxay target garaynayaan, magaranaysaa, beeshaas Dhulbahante ayay si gaara u target garaynayaan, oo nimankan qaxaya iyo waxaan dadkana dee magaalada lagu dhibaataynayo 100%, magaranaysaa, ama 70% waxa weeye waa beesha waxay kasoo jeedaan Dhulbahante. Waay Dhulbahanta ayay kasoo jeedaan. Waxa weeye, magaranaysaa, markaa horta shooladaa way galeen. Dagaalkiina ilaa hadda dagaal day istaagay oo la odhan karo dagaal baan istaagay ma jirto. Guddida Garxajis way soo hadleen oo waxay yidhaahdeen, magaranaysaa, nabad bilaa shuruuda ayay yidhaahdeen. Laakiin guddida Garxajis dadkani ma dhegaysanayaan, dadkani TV ma daawadaan. Waa dad, magaranaysaa, qaar reer tuula weyn meel mobile soo gaa xataa live-kayga ma daawanayaan. Bal u duuba, u duuba, war bal u duuba aan la hadla nimankee. Niman waxaasu gaadhayaan maaha. Markay 10 dilaan baa ayagu warku gaadhaya. Iminka warkii maca ilaa hadda muu gaadhin baan u malaynaya. Warkii, magaranaysaa, meeshu ay gaadhin. Marka wixii caawa ay dilaan annaga lanagu qori maayo, maadaama annagu aan dee nabadda dirnay. Wixii caawa ay dilaan iyo wixii ay berideed nimankan warkan ma gaadhayba. Soo mad garan. Horta xaaladda Ceerigaabo wallahi casaan bay ku jirtaa. Niyow, in been laysu sheegana maaha. Run qadhaadh baa ka wanaagsan in meesha laisleefleefo ama been macaan iyo magaras af macaani iyo mujaamalo sida munaafiqiinta in laysu mujaamaleeyo la idhaahdo waxaa saas weeyaan maaha, ma fiicna. Mujaamaladu ma fiicna. Nimankaas Muuse Ismaaciil, Ceeri Gaabo horta waxay ku taallaa hay Puntland, dhul saray ku taallaa, dhul la soo geli kara maaha, waddo ma laha, nowhere to go, nowhere to run weeyaan. Macnaha xataa meel looga baxsado nimanka Muuse Ismaaciil lama helayo. Meel looga baxsado in 100 kilomitir wax lagu dilo ma ahaane oo lagu dilo, magaranaysaa, Fiqi Fuliye iyo maxay ahayd xeedho magaalada, maxay ahayd xalato. So wait, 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 just wait a minute, wait a minute, wait a minute. Waan qortay, waan qortay. Okay, waa magaalooyin aad cabsi cabsiyood ka baqanaysaa magaalooyinkooda. Waa bali suga, just wait a minute, wax yar suga, hal minute suga. Magaalooyinkaan qortay baan meesha wax magac la qaban kara maaha. Okay, way horta geeli, arrinta geela waa ka hadlayada. Geela, magaranaysaa, geeli nimanka way soo dhacsadeen oo geela dee, magaranaysaa, gabalkuwa uguma dhicin. Waxa weeye, ha, okay, waasa meesha Fuqu Fuliye magaalada u dhoweyn. Ha, ma soo qorteen? Oo soo qoray, ma soo way halkan igala shaqeeya samuurada halkan. Please write in comment section, xagga hoose ku soo qor. Marka waxa weeye, niyow, nimanka Muuse Ismaaciil, annagu horta dee niman Garxajis aanu nahay, Garxajis Galbeed baanu nahay. Nimankani waxay fiitobay dhiibeen. Marka runta laga hadlayana, nabadaas guddida Garxajis ku dhawaaqday waxa weeye waabay xanaaqsanyinba, waa luquntaaba goono, badahayga ka baxa bay taagiin. Annagu nabadna ma naqaano. Dagaalku suu bilaabma weeyaan. Annaga mar haddii aan dagaal bilowno ma joojino. Waxa weeye markaa horta niyow, guddida Garxajis dee inaad dhegaysataan Muuse Ismaaciilow waa loo baahan yahay. Odayaashiina weeyaan in la rasbagareeyo weeyaan. Laakiin go'aanka, the last decision, go'aanka ugu dambeeya, dee haddaa is hubaynaysaan oo jabhadiinii iyo jabhadihii dee G36 la sameeyey, gaadiidkii la bixiyey, hubkii, magaranaysaa, la keenay, dekadaha, magaranaysaa, ay kala soo degteen, maadaama dekad leedihiin, hubkii aad dee la soo degaysaan oo iyagu macnaha dekad gaaray leeyihiin, waxay leeyihiin meelo hubku ugu imaado, dhaqaalahoodii waxooda, magaranaysaa, waa ready. Waa dad hore oo jabhada soo hore usoo samaystay, dad waxaan bilaabaya maaha. Nimankaasi niman Ilaahay horta inaga shartiri weeyaan. Waa wiilal indha guduudan oo aan, magaranaysaa, waa waxaad dareemaysaa markiiba siday u roga celceliyeen. Toddoba iminka Dhulbahante laga maraya, iminka Dhulbahante toddoba laga maraya. Dhulbahantana shantii shalaytay dileen baa ugu dambeysay oo ay ku dileen meel it's far away 100 miles, 100 kilomitr meel ka fog Ceer Gaabo. Dhulbahanta Ceer Gaabo ma soo geli karaa? Waa su-aal loo baahan yahay oo aynu dul istaagana caawa. Siduu ku soo geli karaa? Warwarsan geli oo magaalada, magaraysa, 100 sano deganaa ayaa isnabaya. Markaad aragto inuu Warsangeli isnabayo, horta you have think twice. Waa inaad laba jeer fikirtaa, waa inaad isweydiisaa why ay, magaraysa, khalaaya naima u yihiin, maxay sleeping cells u yihiin, ay macnaha u hurdaan Warsangeli. Warsangeli hub way haystaan, laakiin waxay og yihiin in deeply. Waxay Soomaalidu tirahdaa, nin weyni siduu wuxuu og yahay uma sheego. Ninku markuu ceelka guntiisa og yahay, waayo Ceer Gaabo dad baa isweydiinaya maxay Warsangelina u dagaalami lahayin.
War meeshan balaaya ka jirta, meeshan balaayada horta Warsangeli baa og. Balaayada meesha ka jirta u muuqatay Warsangeli, mawdka u muuqday ayaa horta xaaladaasaa ka jirta meesha. Xaalad anigu oo aan halkan jooga, Yurub jooga, aan ka warhayo maaha. Waxaanan u haystay meesha in afar beelood degan yihiinoo magaaladu kala qaybsan tahay oo qoladaas dhinacoodaas calankoodu ka taagan yahay, qoladan kalena dhinacoodu ka taagan yahay, ay saasaan u haystay. Laakiin meesha systemka ka shaqeeyaaba waa systemka Somaliland. Systemka Somaliland ayaa ka shaqeeya. Iminka magaaladii yarayd way qufisheen gebigeediba. Magaalada Ceere Gaabo waa jeel dhakada ka xidhan, waa magaraysa, waa prisoner. Waxay yidhaahdeen bando baa la saaray, imbarag baa la saaray, imbarag baa la saaray, bando lama bixi karo. Marka dadkan ma maxaabiisaan baa loo hayaa marka? Soo maad garan? Dadkan ma dadka Gooja Cadde lagu qabtay baa loo hayaa marka? Sidan maxay tahay? Ya Warsangeli wallaahi dantooda horta iyagaa iga yaqaana. De way dagaal, nimankani way dagaalami lahayn, laakiin waxay ogyihiin waxay nabadda usoo dirayeen. Warsangeli imise qof baad aragto nabadda ka shaqaynaya? Nabadda aad uga shaqaynayaan, soo ma? Nabadda maxaa koosguriyey marka? Nabaddu ma waxay ku timid, miyay iska timid mise waxbay ku timid? Waxa weeye horta iyagu waxay horta nimankan Dhulbahante iyagu ma garanaysaa dagaalkoodu waa muuqdaa. Dagaal hadday soo qaadaan iyo hadday ku guulaystaan iyo haddii kalaba, malaa Warsangeli waxaa isleeyahay hadday nimankaas ifanba guulaystaan oo dee guusha macnaha opportunitieska ku guulaysanayaan waa 1% weyn, waa 0%, macnaha 0% inay guulaystaan, 99ka kale way failgaraynayaan, macnaha way ku dhacayaan inay meeshaas imaadaan. Waay oo Ceerigaabo si kalaa loo difaacayaa oo waa magaaladii Sheekh Isxaaq baa. Sheekh Isxaaq laftiisa ila soo hadlay caawa oo yidhi nin Cabdimadoobe la yidhahdo ay ku soo socda, hala difaaco dalka. Markaa maadaama aasaartii waxaas ay yaalaan magaalada, maadaama ay aasaartii yaalaan, waa meel suti gaashaan. Horta meeshu waa cabsi cabsi weyn, meel si yaroo fudud sidii deegaankii hore ee Dhulbahante si yaroo fudud lagu kala baxayo maaha. Waay oo macnaha si yaroo fudud loo eriyanayo nimankii ama maxay Shayma Group iyo 4K iyo Arbaca Nafar iyo reerkii kale muxaa waay iyo reerihii aad garanayseen oo iyaguna ma garanaysaa. Waay marka horta majoritygii meesha ma garanaysaa waxa weeye, ma garanaysaa, xor xalayta geeli la qaaday dib baa loo soo celiyey. Dee tirada dhimashaduna 5 iyo 7 maraysaa. Saaka dad baa lagu laayay Ceere Gaabo, ninka ganacsada baa ku jira, Ilaahay u naxariisto, waa ka xunnahay. Maadaama imika go-aankii dee beesha Garxajis ay soo saareen, ay guddidaas soo saareen, horta dhalinyaradu badankooda 70% arrintaas ma taageersana. Waxaanay ku baaqayaan colaad iyo in magaranaysaay la isdifaaco oo magaranaysaay la dagaalamo. Marka waxaan haddaba halkan kala hadlaya, fariimaan dirayaa. Ninkii Muuse waa ogtihiin, xagga haddaynu doorashada yaro dul istaagno, isagoo arrintan isaga laftiisu uu ka faa'iidaysanayaa oo meeshu dagaalku inuu sii socdo waa magaranaysaa waa uu doonayaa. Laakiin laba dagaal ma qaadi karnaa? Su-aasha hadday isweydiino GTDCs ahaan, haa, wayn qaadi karnaa laba dagaal. Dagaal doorashada ah iyo dagaal magaranaysaa isdifaaca oo macnaha offensive idinku ha noqona laakiin defensive noqda. Taasna waa taas. Way waxa weeye Laascaanood, waxa weeye magaranaysaa markaan dul istaago arrinta doorashada iyada, Muuse dee wuxuu ugu talagalay inuu meesha sii fadhiyo oo magaranaysaa uu meesha magaranaysaa dee dagaal inuu dhaco. Dagaalkaas wuxuu imika wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay soo saareen oo yidhaahdeen dagaalka ugu culus baa bariga ka socda bay yidhahdeen. Marka barigii waxay geliyeenba xaalad cas. Ciidamada meeshaa jooga annagoo ciidamo uguma baahnin. Reerahan meesha magaranaysaa ka bu'aya ee ilaa xalay ta hadlayey, kondhob kondhob dhale baa tihiin, annaga adeer waxbaa na taageerina. Soo madgara cid idiin baahan ma jirto. Qof aan ku yeedhan ama aan magaranaysaa ku odhan kaali dagaal ila gal iyo waxaan samee. Reerka meeshaa degani deegaankiisa weligiiba 100 sano isagaa difaacanayay, soo ma garan? Weligii isagaa meeshaa difaacanaya joogay, isagaa maayarka ahaa. Iminka maayarku intuu meesha joogay intaasoo dhan yaa difaacaya reerka, iyagaa isdifaacaya, soo maha? Ceeb bay markaa ku tahay. Mid kaloo sii arag la yidhahdo, muxuu ahaa magaciisu, hebel sii arag la yidhahdo, codkiisa halkaan ka dhageystay oo leh waanu difaacaynaa iyo walaalada iyo annagu ma garanaysaa sidii hore yeelaan yeeli mayno.
Ina siyaaragii waxbaa la oday weyn, oday meeshaa jooga oo ninkii Buqdharkayn laga gubay, in adeerkiina Buqdharkayn baa lagu qabtay. Cagafna waxaa la geliyey gurigiisa, uu ka soo orday. Nin gurigiisa ka soo orday oo 4K ah oo kurtina ayaa wuxuu ku leeyahay cid baan difaacaya. War horta heedhe, marka hore adigu isdifaac naftaada, marka hore adigu mas-uul ka noqo. Markaad adigu isdifaacda kadib ayaa wixii aad dee dadka wax taraysaa. Laakiin waxa weeye qof ma garanaysaa nin qoyan biyo iskama dhaw. Horta adigii baaba qoyaan iyo dhiiqa ku jiray, dhiiqada marka hore iska saaro, adigu caadi noqo. Waxbana ma difaaci kartid. 4K-na cid u baahan ma jirto, dabadaabanu ka gelinaynaa markaan Ceerigaabo kasoo faraxalano. 4K waa la xasuuqaya, ha, waa la xasuuqaya gebigooda, waa la xasuuqaynaa. 4K iyo Shayma iyo waanu soo soconnaa. Macnaha haddaad doodnaa sii ogaada, macnaha haddaad maca sii ogaataan niman awood u leh. Macnaha markaan anigu idiin sheegayo waxbaad ka qaran maayo. Anigu marka anigu idiin sheegayo xooggayaan ku tashanaya. We are the power, we are the power. Waan kuusii sheegay. Ha, dagaalkaa markaan kasoo faraxalano idinkaa ku xiga, idinkaa u duuba, iminka u duuba, idinkaa ku xiga. Dhegtaana dhiigga laydin daraya niyo, walaa Shayma walaa foor Isaaq yar. Waxaan horta waa Isaaq yar bala dhammaantood. Kuwa Hargeysaan ku gowracaynaa, weliba halkaa qadaadkan ka gowracaynaa. We are the power, we are the power. Adeer, macnaha nin iminka kaale ii hiiliyo hiil maxay qofkan ka maqlo hiil waxa weeye waaba la calaamadinaya kaas. Soo ma garan? Bariis bay soo wadaan dhacay iyo baasta, baasta gaari bay soo wadaan, baasta dhacday, gaarigina waa la gubi. Shayma ilaan kama ilbaxdo gaari dee baasta dhacday iyo dawe expire kama. Berigii hore 4K bay u geen jireen, 4K bay u geen jireen dawooyin dhacay iyo raashin dhacay iyo wax noocaas. Waxaa la ii sheegaya warkaas, inkastoo weli ilaa hadda anu warbaahinta soo gaadhin. Shayma gaari baasta dhacday iyo buskud dhacay gaari ay saariyin oo soo dhaafay Dacar Budhuq ayay nimankii Garxajis dab sureen, ma fahamti? Marka shaymay, ha isku dayin, marka ha isku dayin inaad mar dambe bariis dhacay iyo buskud dhacay iyo wax dhacay oo magaranaysaa dekada ku raagay aad istiraahdo isku sawir. Macnaha vlog, macnaha vlog baa lasoo duubaya, waa la isku kaa sawiraya. Waradar anagu cid vlog naga duuban kartaa ma jirto. 4K-na waa isku kaa sawirayna. Ha, ciidama halkaasaan tagnay. Waxaan u sheegayaa Muuse Ismaaciil Gangis, wixii meeshaa imaada madaxa ka toogtaniyo. Sawir ma rabno, vlog ma rabno. Waa ogeydeen berigii dhoweyto Dhulbaahanta dad badan baa isla sawiray oo imanka idhahdo Dhulbahantan xoraynay, ma garanaysa? Marka waxaan diidaya anugu ilaa waa la noolaanaya, TikTokgaa la joogayahay. Reerkaas annagaa xoraynay, wax la riixnay. Qofka idiin imaada kamara sita ka kala jabiya. Hadda dhegeysta, qofka idiin imaada ee isagoo kamara sita kamaradana kaga jabiya, xidhana jeel u samaysta. Jeelkan uu magaranaysaay Ismaaciil Nuur haysto, jeelkaa geliya. 10 sano waynu ku jiraa. Waxay rabaan inay magaranaysaay kamaradiyo waxay la imaadaan kolba vlog soo duuban. Aa, ciidamada SSB ayaa Ceerigaaba gaadhay. Bal Ceerigaaba soo gala, kaas soo gala, lagu soo saara. War waxa weeye toos baa niyo madaxa halkaas la idinka biraynaya niyo. Nagu waxaa ma naqan. Ciidanka Somaliland lagu sheegayana meesha iska baxa, ha ka baxaan meesha. Raggii ilahaa baa jooga, G36 baa meel walba joogta, jabhadaha hore soo samaystay. Raggii jabhada wuu joogaan, Caari wuu joogaa, oo Fureen wuu joogaa, Cabdidheer wuu joogaa, raggii jabhadaa jooga meeshan. Askari xun oo magaranaysa mushahar ka qaata Muuse Bixi, no more. 4K loo SSB haddii la arko waa la tooganaya, toos baa loo tooganaya haddii areada lagu arko. Waayo magaalada adigu ma degtid, soo ma garan? Warsangeli maadaama ay imika ay dee waxaa dee Warsangeli niyow, horta runtaa wanaagsan. Warsangeli waa niman dee magaranaysa meeshay degan yihiin. Iyagu horta waxay iminka ku baaqeen nabad oo saan daarkayey salaadiintoodii iyo public figureskoodii, sidaa idinkuba aa ogtihiin oo halkan ku haysaan. Waxay soo jeediyeen nabad bay soo jeediyeen. Waayo qodobada waa ku soconaya, qodobo badan baan hayaa, waa ku soconaya. Waayo qodobada ii qoran. Waay markaa horta Warsangeli iyagu waxay yidhaahdeen niyow annagu waxaanu rabnaa nabad. Waay Warsangeli horta nabaddaas 50% miyaa 100% miyaa lala qaadanayaa Mise ilna dirir baa horta waxa loo baahan yahay in laynaa ka soo jeedaan. Anigu GT disease gangis baan la hadlaya, cid kaa caaw la hadli maayo. Lifekana ciddu markaa maadaama ciddaan la hadlayo kolba ayuunbu khuseynaya. Way waxa weeye ishaas waa ka soo jeedaysaan. Ballamaha macalleed la galo waan ogahay ceer gaabo badan aad laysuma aamino, xaaladuna mar walba way isbedeli kartaa. Be ready, waa inaad diyaar noqotaan ciidamadiina.